Ciidamadii ugu badnaa isugu jira Gorgor, Haramcad iyo militariga Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey gaarayay degmada Buurhakaba iyo markaasi deegaano kale oo hoostaga degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu tala gashay in ay markaasi kula wareegto magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay ku sugan yihiin ciidamada Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamo kale. Haddaba waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago xogta ku saabsan ciidamada saacadihii u dambeeyey halkaasi gaarayay, tirada inta ay dhan yihiin iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ka hor, daawada, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahda kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Ciidamadan faraha badan ee aad arki kartaan waa ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii u dambeysay ku daabulaysay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan ciidamada Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada markaasi Danab oo ka tirsan markaasi kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Isla markaasina dowladda ayaa doonaysa in ay ku weerarto magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana waxay sidoo kale doonaysaa in ay soo qabato Cabdicasiis Laftagareen. Saacadihii u dambeeyey abaabul xoogan ayaa ka socda markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markaasi la geeyey halkaasi. Ciidamo jabad gudan laga bixiyo gobolka Shabeellaha Dhexe ah ayaa halkaasi la geeyey oo ah markaasi Danab iyo Gorgor, waxayna ciidamadan ay doonayaan in ay si toos ah ula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka markaasi kumeel gaarka, aan idhaahdee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ciidamadani ay isugu jiraan ciidamada markaasi kala duwan iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee isbedel doonka ah ayaa iyaguna halkaasi ku sugan Buurhakaba. Saacadihii u dambeeyey ciidamo ay la circiiraysay, waxaana isugu tegayay ciidamadii ugu badnaa. Saacadaha soo aadan ayaana la filayaa in markaasi Baydhabo lagu kala baxo, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay ciidamada mucaaradka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayay markaasi geysay deegaanada Buurhakaba iyo markaasi kuwa u dhow Baydhabo waa ciidamadii ugu badnaa. Kumanaan kun oo askari ayaa la sheegay in ay markaasi dhan yihiin, isla markaasina ay doonayaan sidii ay Cabdicasiis Laftagareen oo doorashada uu doonayo in uu qabto ay uga qaban lahaayeen. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in Baydhabo lagu kala baxo, islamarkaasina ay ciidamadan galaan. Waxaana sidoo kale ay Baydhabo ku jirtaa markaasi ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna ku sugan oo doonaya in ay isdifaacaan, oo haatan markaasi ayaga magaalada daafaheeda laga geliyey markaasi dhufaysyo. Kuwaanuna waxay ku soo jeedaan sidii ay halkaasi u geli lahaayeen ayay ku soo jeedaan. Dagaal inuu dhacana waa lama huraan oo waa dhacaya, sida marka saraakiisha iyo xildhibaanada hogaaminayay ciidamadan isbedel doonka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ay sheegayaan. Waxa ay leeyihiin: Cabdicasiis Laftagareen waa soo qabanaynaa, waana ka takhalusaynaa, doorashada markaasi oo halkaasi ka wadana lama ogola. Saacadihii u dambeeyey waxa ay hadlayeen mucaaradku, waxayna sheegayeen in saacadaha soo aadan lagu kala bixi doono Baydhabo oo uu Cabdicasiis usoo hari doono ama ayagu ay usoo hari doonaan. Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamadiisu meel ay aadaan ma yaqaanin, in ay isdhiibaan maahane haddii laga itaal roonaado, maadaama inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay mucaaradka iyo markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, Baydhabo oo keliyana ay usoo hartay. Haddii Baydhabo lagala wareego ama markaasi xaafad ka mid ah laga qabsadana, waxaa Cabdicasiis usoo haraya waxay tahay madaxtooyada. In uu isdhiibana waa uu ku qasbanaa doonaa haddii markaasi laga awood roonaado. Ciidamadan haatan aad arki kartaan ee saatan u hubaysan waxa ay markaasi doonayaan in ay markaasi la dagaalamaan cid kasta oo ka hor timaado. Ciidamada Itoobiya ayaa iyaguna ku sugan magaalada, isla markaasina baabuur dabaabaad ah oo kuwa Itoobiya xitaa la dagaali kara ayaa la dagaa markaasi la diyaariyey haddii isku daydo in ay ciidamada Itoobiya la dagaalamaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Isla markaasina waxaa la leeyahay nin gurigiisa looga itaal roonaa karo ma jirto, oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi Itoobiya, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa adag oo itaal roonaa doona, maadaama ay yihiin ciidamadii ugu badnaa.
Halka ciidamada Itoobiyana ay yihiin ciidamo yar oo ku sugan halkaasi. Haatan waxaa socda abaabul xoogan oo markaasi lagu soo afjarayo Cabdicasiis Laftagareen, balse lama oga sida uu u guuleysan doono, maadaama ay Cabdicasiis uu haysto ciidamo aada u fara badan, islamarkaana daacad u ah oo doonaya in aan Lafta Gareen markaasi lasoo qaban, islamarkaasina ay diidan yihiin in Lafta Gareen xaggiisa loo dhaqaaqo, doorashadana oo qabto. Haddii doorashadu dhacdana waa ay ku dayday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradkaba waa ay ku qasbanaan doonaan in ay iskaga laabtaan Baydhabo, maadaama doorashadii ay dhacday ayna hor istaagi waayeen inta ay markaasi doorashadu aysa dhicin. Haatan waxaa la filayaa beriya saa dambe in ay Cabdicasiis doorashada qabto, xildhibaanada iyo markaasi ay doorto, balse inta aan la dooran ayay sheegeen in ay markaasi soo qaqaba doonaan oo ay ka hortegi doonaan mucaaradku. Maanta hadduusan dagaal dhicin oo aysan Baydhabo gaarin, caawa iyo berri waa ay gaarayaan, sida ay markaasi sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan tirada badan ee isugu jira ciidamada mucaaradka isbedel doonka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xoojinayso. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee marba mar ka dambaysa kasii daraysa, islamarkaasina ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo haatan gaartay baraka male, islamarkaasina haatan maraysa halkii ugu xumeed oo ay sii cuslaanayso xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ciidamadan ishor fadhiya oo markaasi wada baabuurta dabaabaadka ah, islamarkaana uu dagaal ka dhici karo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawade. Balse daawade, waxaa kaa dalbanayaa ilaa ay dhammaadka haddaad nala joogtay in aad muuqaalkan inta qabato, share garayso, like saarto, commentiga qaybta markaasi aragtidaada nugu reeb, maadaama ay aragtidaada muhiim noo tahay. Ma kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ay ka guulaysan karto oo ay soo qaban karto Lafta Gareen, mise Lafta Gareen ayaa guulaysan doona oo ciidamadiisu way isdifaaci karaan, kuwan tirada badan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi mucaaradku ay wataan way iska difaaci doonaan? Aragtidaada, daawade, hoos nugu reeb, aragtidaadu waa noo muhiima.
Madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna, dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, Shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiskaa guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiya waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya maaha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray.